Asalaamu calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nolosha ayaa lagu qabtay isla xalay markii uu Dhuusamareeb ka sheegay in mucaaradku aysan ku taageerin dagaalka argagixisada. Isla markiiba waxaan helnay muuqaaladan cadeymaha u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale oo mucaarada oo madaxweynuhu dagaalka ku garab taagan bilowgii 2022 ilaa 2023. Bal ila daawo muuqaalada madaxweynaha iyo raggan uu beenta ka sheegayo laakiin lagu qabtay.
Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo.
Waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaleeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafhuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaleeyo. Dagaal haddii uu yimaado, dhimasho iyo dhaawac ba imaanayaan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaynaa. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay annaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed, ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay, xilli Ramadaana oo barakaysan dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna.
Tuubaa liman qatalahum waqataluuhu. Qofkii ay dilaan yaa janno iska leh, qofkii dilina jannuu leeyahay. Waa qolada keliya oo Nebiga ka dardaarmo waaye khawaarijta, inaa ogaatiin waaye. Kuwa ilmaha iskoolada ku qarxinaya oo masaajid dadku dilaya oo maaragtay hoteelada 12 hoteelee maraya dad intay ku laayeen masaakiin oo shacaba, meel ay dhaafeen lama arko. Masaajid waa kugu dilaya, meelaad uga nabadgelaysid ma jirto. Maxay xumaynayaan marka? Sumcaddii diintay xumaynayaan. Maxay kaloo samaynayaan? Magaca diin ayagoo sheeganaya dadkii muslimiinta ay ku dilayaan. Haddana hadda ma aha gaalo maaha waxay dilayaan, waa muslim, magac diinay ku dilayaan. Walidaalika Nebiga calayhi salatu salam wuxuu yihi: kuwaas meeshaa ku aragtaan dila, hadday ini dilaanne ahlu jannatiin.
Haddaba waxaan eegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud beenaha aan sii daahin muxuu u sheegaa, maxaase ku khasbaya madaxweynaha. Wararkeena kale waxaa ku jira qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Ceelasha Biyaha ee daleedka magaalada Muqdisho ku taala. Laba qof oo deegaanka caanka ah ayaa geeriyooday. Qaraxaasi iyo khasaaraha uu dhaliyey ayaan ku haya haddii allaweyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, isaga oo si weyn u dhaleeceeyey dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Qodobadaasaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa si weyn u xagxagtay mucaaradka, isaga oo sheegay inaysan micno u sameyneyn in ay markaasi isaga oo uu ujeedo in ay markaasi shaqsi ahaan ugu dhegan yihiin, laakiin isaga uu naftiisa confidence ku qabo ama uu ku kalsoon yahay. Sida madaxweynaha uu sheegay, wuxuu yidhi: mucaaradku ha qayliyeene, ha i xagxagteene, waxba ma iga bedelayaan, anigu naftayda ayaan ku kalsoonahay. Dagaalkii argagixisada hal maalin ma igu garab istaagin buu yidhi, waana record. Laakiin recordkiisa muuqaaladan cadeymaha u ah oo soo socda ayaan ku beenin doonaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu sheegayaa in mucaaradkiisu ay ku eegteen dagaalada argagixisada oo aysan maalinna ku taageerin, laakiin muuqaalada aan hayno waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo furimaha dagaal ku sugan, oo sidoo kale aayado Qur-aan iyo axaadiisba soo qaadanayo, oo macaawisleyda deegaankiisa uu kasoo jeedo ee Galgaduud uu leeyahay: gala jihaadka, waxa ay janno u sugnaatay ninka dila khawaariij ama ay dilaan. Sidaas waxaa dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi ma jirto mucaarad garab istaaga. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu xusuustay in Al-Shabaab uu ka saaray Muqdisho uu ahaa caasimadda Soomaaliya ayuu Xasan Sheekh xalay ka indha dabooshay oo uu yidhi weligii dagaal ma uusan igu garab istaagin, afkooda ayay argagixisada ku taageeraan. Laakiin iyaduna waxaan ku beenin doonaa muuqaalkan aan kula wadaagayo. Labadaasi muuqaal iyo cadeymaha madaxweyne Xasan Maxamuud ilaa iyo hadda lagu hayo ayaan kula wadaagayaa. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo.
Waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaleeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafhuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaliyeeyo.
Dagaal haddii uu yimaado, dhimasho iyo dhaawacba waa imaanayaan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaynaa, inta dhaawacana Allah caafiyo. Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay anaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed, ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay, xilli Ramadaana oo barakaysan dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna.
Tuubaa liman qatalahum waqataluuhu. Qofkii ay dilaan yaa janno iska leh, qofkii dilina jannuu leeyahay. Waa qolada keliya oo nebiga ka dardaarmo waaye khawaarijta, inaa ogaatiin waaye. Kuwa ilmaha iskoolada ku qarxinaya oo masaajid dadku dilaya oo maaragtay hoteelada 12 hoteelee maraya dad intay ku laayeen masaakiin oo shacaba, meel ay dhaafeen lama arko. Masaajid waa kugu dilaya, meelaad uga nabadgelaysid ma jirto. Maxay xumaynayaan marka? Sumcaddii diintay xumaynayaan. Maxay kaloo samaynayaan? Magaca diin ayagoo sheeganaya dadkii muslimiinta ay ku dilayaan. Haddana hadda ma aha gaalo maaha waxay dilayaan, waa muslim, magac diinay ku dilayaan. Walidaalika nebiga alayh salatu salam wuxuu yihi: kuwaas meeshaa ku aragtaan dila, hadday ini dilaanne ahlu janna tihiin.
Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna, cidda ay la heshiiyaan oo weliba waa waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidira ii keena. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashee gabdhaha leesu guuriyo. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalay, si runaa loo taala, yaan layska taagin, yaan layska taagin. Waxaad yeelaysaan isdiiwaan geliya, codaa lagu kala baxaa. Haddii lagu kala bixi waayana warqad waxba kaa dhibi mee, gurigaagay ku oolle. Isdiiwaan geliya. Haddaad isdiiwaan gelidaan, cidna ma aanaan taageerin, laakiin muwaadinnimadaada ayaad caddayday, codkaagaad ku aarsanee. Isdiiwaan geliya. Anuu maalintii ugu horraysay oo Hodan diiwaangelinta laga furo ayaan iska diiwaangeliyey, isdiiwaan geliyey. Waa meeshu waa meel fagaaraa, hadallo kale inaan ka idhaa ma rabo, intaasaan taas u ekeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habargidir, adduunku wuxuu leeyahay wax soo saar, sources uu leeyahay. Soomaaliya sourceska ay leedahay dadka waay. Sida loo kala population badan yahay aa loo kala adag yahay. Waxaan arkaya in guurkii yaraaday oo dhallinyaradii gabdhihiin ay rabaan in maaragta loo dhigo aroosku kacaa 25,000, taas waaba raqiis, 40,000, 50,000, wiilashiinay bagamudo yihiin aan arkaa. Taasi waxay ka hor imaanaysaa sourceskeennii iyo horu socodkeennii iyo korriinadeennii iyo badnaashaheennii. Hadda maanta haddaad masaajid gasho, dhallinyaradu waa 70%. Haddaad meel kala tagto, dhallinyaradu waa 70%. Sidan hadday ku socoto, 2070-ka wada dhiman maynee, 50%-na age ku noqonaa. 50% a waxaa noqonaa aniga groupkayga aa noqonaa. Marka gabdhahana waxaan leeyahay guurka fududeeya, meherka fududeeya, wax walba fududeeya. Dhallinyarada wiilashana waxaan leeyahay gabdhaha guursada. Haddii awooddaadu iyo taladaadu ay iswaafaqi weydo oo awooddaada iyo taladaadu kala lumaan, waa ku dhammaanay. Marka awooddeennu ma awoodno. Ani hadda waxaan isleeyahay dadka ugu jaabka ranaad ka mid taha aroosyada hadda la dhigaa ma awoodo anugu. Haddii la yidhaha aroos, ma awoodo, ma samayn karo. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan aad u adkaynaa oon aad ugu celcelinaa Arrintaas dibaa loo fiiriyo. Waalidiintuna gabdhahooda iyo wiilashadooda ha ku booriyeen, ha dhaheen: "Gabar yahay, wiilku anfacay ila imow, iska dhaaf waxaad sheegay aroos aroos iyo gebgeb iyo iga dhaaf." Aabbuhuna saasoo kale ha dhaho. Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna, cidda ay la heshiiyaan oo weliba waa waxaan ku idhaahdaa: "Wiil Habargidira ii keena, wiil Habargidira oo diin leh, oo diin leh ii keena, shil iyo hooseysa hadduu rabo." Wallahi saasaan ku idhaha. Waxaa waaye marka arrintaas waa adkeynaa, waa adkeynaa. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha laysu guuriyo haddaan rabno inaan dadka iyaga Soomaali inaan wax la wadaagno. Weliba intaas waxaa noo dheer annaga inta cirka ka sokeeda cagtayadaa ku taal, inta cirka ka sokeeda cagtayadaa ku taal. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan elinay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalan. Marka haddaan tiinkana ma aanaan tallaalane, hadda waxbaan iska dhicinay, waxbaan iska dhicinay. Qofku intii lagu jiidi lahaa inaad wax iska dhicdaa saxa. Marka aad iyo aad arrintaas saasaan halkaasaan uga baxaa. Waxaa soo haray halkan dhowr qofaa waxay ka tiri sanadkan waa in Habargidir madaxweyne noqotaa oo guddoomiyaha haweenka ay ka mid tahay. Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Ii sheega, maxaan sheegaa? Marka madaxweyne inaan noqoaan rabaa oo eber ah, oon wax ka hooseeya iyo wax ka koreeya jirin, madaxweyne ma lagu noqonaa? Ma lagu noqonayo. Ma aragteen siyaasiyiinta Habargidir iyo xildhibaanadii Habargidir waxay ka daba ordayaan oo sharaxayaan madaxaan Habargidirayn, oy madaxweyneyaalka dhigayaan, oy hoos joogaan. Xildhibaanadeennii xaggey geeyeen codkoodii? Xaggey geeyeen? Aan isweydiinno. Xildhibaanadii Habargidir codkoodii yay siiyeen? Musharaxa Habargidir ma siiyeen? Habargidir musharaxiin dhowray lahaayeen, ma siiyeen? Ma haysa siin. Cabdiraxmaan laba ninoo odayaalaha siiyey, Cabdi Qaybdiid iyo waxaa siiyey Dhaban Cad. Intii kale meeshay geeyeen hala weydiiyo. Intii kale meeshay geeyeen waa la yaqaanaa. Marka Ilaahayow yaa waraabe waxsii,